Saa ujeedaan, Cibaado hadda wheelchairka ay fuulaysaa. Warqadan waa warqadii aan kusoo iibinay wheelchairka. Kor waxaa idinkaga muuqda waa taariikhdii iyo magaca Al-Ithar Foundation. Waa kaa, lacagtana waa $200.
Cibaada aabbeedaan ahay, Xasan Xuseen la yiraa, waana ku faraxsanahay. Waa dad quus danyaranahay oo qaxootiye. Waa gabadhii wajarka aad u keenteen, jazaakum Allah khayr. Waa markaad iskoolka ay siiso, waa gurguuraysi, markii ay soo noqeyso kuleelka qoraxda ay dhex maraysay, waxaan uu awooda. Ilaahow jazaakum Allah khayr, jannada Allah kaa waraabiyo. Waa isoo caawisay, waa ku mahad celahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay Cibaada hooyadeeda. Waa ku mahadsantihiin walaalahayna badan oo wajarka badan ii soo dhiibeen gabadheyda oo raxda lugaheeda igu qaadeen. Waa inagu mahad celihaynaa. Asxaabta jisaaka leh, kheyr Allahna siiyo walba walaalahayda ay joogaan oo waxaa noo keeneen, waa noo keeneen, wiilasha noo soo dhiibteen. Asxaabta jisa Allahna siiyo, waa nagu mahad celihaynaa. Aniga waa Cibaada hooyadeeda, waa dad isdanyar oo buushahan deganaan nahay oo waxaas u awoodan. Haddana adinkaa nagu mahad celihaynaa oo gabarteeda dhibay ku qabtay oo raxda iyo markay subaxda tagto haddana oo kuleelka ma soo mari karto, dhibay ku qabtay. Hadda alxamdu alshukru, walaalahay waa ugu mahad celihaynaa, kheyr Allah siiyo. Kasoo dhiibtay oo la danjoogo muraadka Allah sahlo, kheyr Allah ku siiyo. Sinaa waa ku faraxsanaa, kheyr Ilaahay ha siiyo. Gees geedka.